Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Wasiirada, agaasimayaasha, maayarka, guddoomiyaha gobolka, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu saaka sugunimi halkan daahfur amba xadhika jar goob koobaysa adeegyada loo qabto macaamiisha dekedda Berbera. Ujeeddadu waxa weeye in loo fududeeyo ganacsatada oo halkii meelo badan ay adeegooda u doonan lahaayeen, warwareegi lahaayeen, in goob keliya loogu adeego, sidaana ay loogu fududeeyo wakhtigii ay ku qaadan jirteena wakhti ka yar ay howlahooda ku fushan karaan. Goobtan waxay ku taallaa dhismaha weyne shirkadda DP World. Marka ugu horeysa waxaan jecel halkan inaan uga mahad celiyo shirkadda DP World adeegga ay noo fududeysay, ay noo ogolaatay, qeybna inaga siisay dhismaheeda weyn ee dekedda. Waxaan kaloo kan uga mahad celinaya cid kasta oo mashruuca ka qayb qaadatay, maamulka gobolka iyo maamulka degmadaba. Intaa markan ka gudbo, adeeggan aynu fududaynayno u fududayn mayno ganacsatadeennoo keliya. Himiladeennu waxa weeye dekedda Berbera inay noqoto dekeda gobolka ugu waaweyn inay noqoto. Haddii aan soo qaato saddexda gobol ee gobolka ku yaalla ee aan dekedaa lahayn ee aynu u adeegi karro, dalkan Etoobiya iyo dalka Uganda iyo dalka South Sudan, marka la isku daro dadkoodu waa ilaa 180 milyan weeye ayuu ku dhowdhowyahay. Waxyaabaha ay dibadda ka keenaan waxaa lagu qiyaasaa sanadkii ilaa 15 bilyan, waxay dhoofiyaana waa ilaa 6 bilyan. Dad isu geyso waa ganacsi 21 bilyana. Ninka himiladoodu waxa weeye inaanu ka qayb noqonno ganacsiga ballaadhan ee gobolka, oo dekeddeenu ay noqoto ta ay doortaan ganacsatadu inay waxna ka dhoofiyaan, waxna kala soo degaan. Tallaabada maanta aynu qaadnay goobta lagu soo ururiyey adeegyada faraha badan ee loo sameeya ganacsatadu waa tallaabo koowaad aynu doonayno ku fududeyno, laakiin tii u dambeysay maaha. Ta u dambeysaa waxa weeye in ganacsatadu howlaha ay uga baahan yihiin xafiisyadan ay kuba soo dhammaystaan xafiisyadoodaba, oo aanay uba baahnaanba halkan inay yimaadaanba sida dekedaha caalamka ah. Marka halkaasay nuu soconnaa. Waxaan ku boorinaynaa amba maxaan ku dhiirigelinaynaa ganacsatadu inay sistamka ay qaataan. Ganacsada waaweyne way qaateenba, inta kalena waxaan jeclay inay ku dhiiradaan oo ay qaataan saana si ugaba maarmaanbaba inay halkan yimaadaan. Waxaan kaloo doonaya halkan fariin aan u mariyo baananka. Waxaa runtii loogu talagalay baananku inay qayb ka noqdaan adeegan goobta la isugu keenay. Waxaan rajeynaya si dhaqsaha badan leh inay ka soo qayb galaan xafiisyahooda halkan ay ka furtaan. Aad baa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.